Farmaajo noo soo nago, aabbo Farmaajo noo soo nago, ninkan kale naga tag.
Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama jeclow ama ha jeclaanin, waa madaxweynaha 4ta sano, shan sanadkaa ku dar 5ta sano ee soo socota.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Maanta hooyooyinka Soomaaliya badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeenu kusoo dhex hadlaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamij kale oo degdega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kasoo degay kadib dadkii shacabka ahaa oo soo dhoweyn baraha bulshada la taagan. Waa kuwaan qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa oo la weydiiyey dareenkooda ku aadan siday u arkaan inuu Farmaajo mar kale Muqdisho dib ugu soo laabto.
Dalku waa Soomaaliya, caasimaddu waa Muqdisho, madaxweynahana waa Farmaajo.
Saaki waxaa cusub sawirkan baa cusub. Madaxweynihii horeetada ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho. Aadan Cadde ayuu kasoo degtay. Waxaynu leenahay, markaan leeyahay aniga, madaxweynuhu soo dhawaaw. Gadaashaha gadaashaha lama doogini, lama doogin ee waa la tacarooday.
Safarka madaxweyne Farmaajo oo durba utin siyaasadeed oo weyn ku noqday Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Farmaajo oo keligii socod siyaasadeed ah maxuu kusoo kordhin doonaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa maxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qorshe ah, maadaama garbihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa xisbigiisa qaar badan oo ka mid ah ay ka baxeen xisbiga Nabad iyo Nolol. Soo dhowaada daawadayaal mar kale barnaamijkan. Waxaan idinka codsanayaa akhyaaray, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkan aad kusoo biirtaan. Like-tiinu muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Soo dhowaada haddaba. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo isbarbardhig aynu ku sameynayno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo markay dhammaatay, daruuftaadu siday ahayd? Yacni xaaladaadu siday ahayd? 4 sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhammaatay, duruuftaada iyo xaaladaadu waa sidee? Dad badan waxay leeyihiin xilligii madaxweyne Farmaajo dhaqaalaheenu waa buurnaa. Qaar waxay leeyihiin xilligii Farmaajo shiid ayaan ahayn, hadda ayay noo fadhidaa oo xilliga Xasan Sheekh ayaa dhaqaalana soo galaa. Qaarna waxay leeyihiin dowladda Xasan Sheekh maalinkii la aas-aasay, maalinkii la doortay Xasan Sheekh aa shiid noogu horreeyey. Haddaba waxaan rabaa bal xilligii Farmaajona dalka waa joogtay, maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii gabowsi yahana waddanka waa joogtaa, bal isbarbardhig labada xaalad, yaa is leedahay waa u qalmaa inuu mar kale dalka hogaamiyo? Haddaba soo dhawaada. Sida aynu barnaamijkan midkii ka horreeyeyba daawadayaasheeda igu xiran aan halkan kula wadaagay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha iyadoo soo dhoweyn kooban loo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo ayay sida xogtu sheegayso diiday in soo dhoweyn weyn oo dadka shacabka ah jidadka xirtaan uu diiday in loo sameeyo, isaga oo weliba sheegay inuu diyaar u yahay kulan dadweyne oo weyn inuu qaban doono. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Farmaajo markii uu magaalada Muqdisho yimaaday kadib, warbaahintii ayaa su-aalo weydiisay dadkii shacabka ahaa. Wariyaashii ayaa su-aalo dadkii shacabka ahaa mikrofoonka la dhex qaaday, iyagoo weydiinaya dareenkooda ku aadan Farmaajo inuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo weliba musharax madaxweyne ah, siday u arkaan. Dadkii qaar badan oo ka mid ah waa soo dhoweeyeen. Dadkuna dabcan inay ku wada taageeraan waajib ma aha, oo qaarna waa kaa soo horjeesan karaan, qaarna waa ku taageeri karaan. Haddaba waxaan rabaa bal dareenka dadkii shacabka ahaa oo isugu jira kuwa Farmaajo kasoo horjeeda iyo kuwa taageeraba, bal su-aalihii la weydiiyey dhowr goob oo kala duwan oo warbaahin Soomaaliyada ayaan kelibyo kasoo qaadanay si aynu bal u ogaano dadka shacabka ah dareenkooda sidee ayuu u yahay Farmaajo soo dhoweyntiisa, siday u arkaan.
Yidhi Farmaajo aabbo lama dhihi karo. Aabbo Farmaajo noo soo nago, aabbo Farmaajo noo soo nago, ninkan kale naga tag, naga tag ninkan kale. Farmaajo aabbo soo deg, soo deg, aabbo Farmaajo soo deg, noo soo noqo.
Dalku waa Soomaaliya, caasimaddu waa Muqdisho, madaxweynahana waa Farmaajo. Kusoo dhawow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Maanta hooyooyinka Soomaaliya badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeenu kusoo dhex hadlaa. Ummad Soomaaliyeed ninkay jecliyin adab waa ogtaa, weriye waa ogtahay naftirkaaga. Taas ka hadal ma lahan.
Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecel yihiin waa la ogyahay, ninkaas leela doornaa. Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecel yihiin waa ogtahay. Farmaajo haddaa midkaasi, Farmaajo waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma fahmino? Waayo waxaan lagu jeclaaday wax qabasho wanaagsan uu leeyahay, wax taruu leeyahay. Maanta hooyooyinka Soomaaliyeed badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Horta maanta magaalada imaado, horta taas waa la soo dhaweynaa, laa shak waay, waa la soo dhaweynaa, ummad Soomaaliyeed dhan ay soo dhaweyn. Farmaajo horta waa aab Soomaaliyeed waay, 5 sano xukunka soo hay. Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla, ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Haa haa, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa. Dhibaatada jirtaa intaas eh, inta aan ku jeclaana intaas waay. Ma inaan wax badan, ma inaan 5 sano aniga aa joognay, waxaan aragnay dowladnimaa aragnay, waddannimaa aragnay, wax walbaa aragnay. Taas ada naftirkaa markhaatiyaa ka tahay, ma fahmino? Maqaa qarsoon.
Farmaajo ma rabo 5 sano.
Nimaa Farmaajo rabin mayaa la soo dhaweyni? Farmaajo keliya aabba oo 5 sano dalka soo maamulo waaye, dowladnimoon dareensiiye, dareen dowladnimo nagu abuuray, qalbiyadeyna waxaa qaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii riyaalta kaga hadlo, waa ninka oo qalbiyadeyna qaatay.
Fiiri, horta horeeto si uu qaldan yahay. Mar koowaad, qalad koowaad waxa waay aabbuu dhahay, aabbaas dhalinuu sheeganayo. Macnaha ani waxaan dhihi karaa, mataqaanaa, ina caayna ma rabe. Fiiri, aabbuu dhahoyaa kolley asiga ma dhalin, waayo sabab oo aabbiis oo ku naqan kara ma jiro. Mida kale fiiri.
Waayo aabba ani keliya aabba miya ahan, waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta middaas aan kaa leedayo, ninka horta waa iska hadlaa, wuxuu kala ogyahay malaan. Ninka wax qabadkiisa waa la sheegay, 5 sano xukunku hay, 5 sano dowladnimaa dareena aniga.
Anigu aabba ma dhihi karo ase haddii aabba la dhaha, maaragtay, Xasanna waa aabbe, Sheekh Shariifna waa aabbe, laakiinse ma jiro sabab aabba loo dhihi karo. Ummadda Soomaaliyeed dhan war qofkii madaxweynenimo soo maray dhammaan waa wada yacni fathers aa dhihi karnaa haddii political aan loo fiiriyo. Laakiinse ninkan odayga anigu ma garanayo wuxuu yacni Farmaajo ku taageera, laakiinse ha taageerin aan leeyahay. Marka ninkaas iska dhaaf. Wadani aa sheegayso, wadani maa ummadda waa baabiyey, dee wax badan luuqa ku xirtay, iska dhaafaa ku leeyahay, kor uga bax.
Oo Farmaajo meeshuu dadku baabi'iyaan kaa rabaa ani. Farmaajo dad baabi'i midhoosido, meeshuu dadku baabi'iyaan kaa rabaa. Marka qodobkaasaan kugu heystaa ani. Caddee iyo caddee, qodobka iyo caddee.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dadka ardayda ku dhamaatay.
Dhegeyso.
May, may, qabyaalad lama rabo, qabyaalad lama rabo.
Qabyaalad lama rabo.
Qabyaalad lama rabo.
Ishaa dhalinyartii ku dhamaatay muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Qabyaalad lama rabo.
Maxay dhahay? Hasheegi, hasheegina dhehena.
Qabyaalad lama rabo. Qabyaalada u hadloosaa.
5 sano madaxweyne ka wadanka.
Warkaa waa dareemsanaa.
Muxuu soo kordhiyey?
Waxaa waaye adeerkaya filim ii joogo.
Fiiri, dadkan jileecda waxay ku cunsuriyahay jareernimay ku cunsuriyahay.
Sax waaye, maanta adaa run sheegay, runtaa waaye. Haa, Farmaajo keliya keliya waxaa jeclay jareerta le, been maayo, sax waaye.
Dhegeyso, ninkan laba ninaa dhexda gashatay. Ninkan wuxuu dhegeyso.
Oo laba nin oo Hawiye ah.
Dhegee suge ee adina dayeeno aadan leh anugu dhegine. Fiiri, ninkan horta aabba Farmaajo in la dhaha qalad maaha, sax waaye. Maxaa dhacay? Qofka kaaweyn waalidkaa waaye.
Sax waaye.
Waa fahamtamaano? Mar walba qofka kaaweyn waalidkaa waaye. Qof kaaweyn haddaa xishmayso oo aabba dhahdo, adina kuwa kaayaraa ku xishmeeyahay. Waa fahamtamaano? Labadan laba nin oo Habiyu waaye. Waa fahamtamaano? Dadkaan Habiyu waaye. Ninkaan jareernimay ku cusuriyaa soo aabbaa ku dhaqdiyo, aabba shimoo kuu dhaqdiyo, shimaa ka dhigtiyo, Farmaajo dalka waxoo u qabtiyo, waxaas wax khalad waay. Waa fahamtamaano?
Farmaajo waa wadani, wadani dhalo waay, fahmino? Sax waay ninka, haa, ninka hadalka sax waay, sax waay.
Cunsuriyeen iyagaa laga marmara.
Inay u cunsuriyeeyaan see ku taageer Farmaajo? Waa Farmaajo, waa wadani waay. Maxaa u taageer waay? Qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxaa jecla Farmaajo jecliin. Haa, hadal.
Habeenkii Farmaajo la dooraay oo kow Farmaajo maa ka siina annaga shacabka Soomaaliyeed. Orodkaa macalnuurka soo bilaab anoo salcad taaganaa arkay xabiibulmalaayiin aabba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhowow. Mar walba aabbeen hataa haddaan madaxweyne naqatiya haddaan naqaninbo, soo dhowow, waddanka waddankaaga waaye. Kuwaan Habiyahan iyo ku cusuriyeen niyo.
Waraa fiiri, cunsuriyeen cidi laga soo gaari waa asiga kudhe. Meeshaan hibiina ma jirto, Soomaalinimaa loo carara, ummadoo dhan way wada siman yihiin, cidi cid kaleeto oo ka simnayn ma jirto, cidi meesha la faquuq lagu samaynayna ma jirto. Marka been iyaga iyo kaara iga riixanayo waaye, qaladna waaye waxaas. Ciddii aaminsan asiga aaminsanaa leeyahay. Soomaali waa Soomaali, ummadina waa
Maya, maya, nimankaan.
Horta madaxweyne oo waxa ay sheegaya Farmaajo 5 sano waddanka soo mar, 5 sano, 5 sano waddanka soo xukumay. Walaad iga daaniyo waddanka.
War mukusha adi warkay dhegeyso.
Qabiil ahaan kalgamooya ninkaan see ku taageeray Farmaajo tahay aduu jira.
War adi dhegeyso, ilmaha maar ilmaha futada laga dhalo waay. Farmaajo dhinacban yihiin ba ilmihii futada laga dhalo waay, ma fahantay? Ani hal su'aala wataa. Farmaajo balwad anad markaa joogtaa bartay, ma fahantay? Inta adag ka arkan sigaarka ma dhaafay. Markaa ku arko kabacdiyaa sigaarkan dhaafaa. Ilmahan futada raylo warkoo dhan way ugu socdaan.
Sigaarka ma Farmaajo dartiisa?
Haa, waana codsi. Farmaajo arkin sigaar ma dhaafay, haddaaba kuu sheegoyaaba. Haa, ilmaha futada laga dhal warkooda uguma socdaan. Intaas waa. Maxay ugu soconaya Farmaajo arkin yaa?
Farmaajo markoo imaado waxaa ka codsaa meeshaan 4.5 aa la dhuya. Dadkan 0.5 aa laga dhigay, qaarna 4 waay. Wax dhan 0.5 aa la iska dhaafee, wax dhan 5 aa laga dhigay. Sibuu ka dhigoya? Doorasho qof iyo cod 0.5.
Doorasho qof iyo cod la dhiga, ka qayb gal. Aniga ninka walaalkay yani.
Maxaa walaalkaa? Hadda ma walaalkaan maanta dhan maxaa?
An ma ka dhig, an ma ka dhig. Maanta waxaan rabaa ninkan inuu yani oo noqdo ila mid noqdaa rabaa. Doorashada hadda dhacayso haddii ay rumowdo waay. Ma qabo aniga.
War Farmaajo.
Farmaajo ma rabo 5 sano.
Nin maa Farmaajo rabin yaa la soo dhaweyn.
Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howl adag ayaa sugaysa sida muuqata. Xisbiga JSP, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa oo olole xoogan xilli hore bilaabay, islamarkaana si weyn u ololeynaya, iyo mucaaradkii oo dhankooda meel kale jooga ayaa Farmaajo uu rabaa inuu hardan la galo. Farmaajo xisbigiisa dabcan sida aynu la wada soconno xubno waaweyn oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale oo xisbiga Nabad iyo Nolol udub dhexaad u ahaa ayaa xisbiga isaga baxay, taas oo hoos u dhac weyn ku noqotay xisbiga iyo ololihii xoogganaa ee la filayay. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa la leeyahay waxaa horyaala dhowr qodob. Kow, inuu mucaaradka iyo dowladda ishaya dhexdooda fursad ka raadiyo. Labo, inuu dib u dhiso saaxiibo cusub oo siyaasadeed, rag miisaan leh islamarkaana wax kusoo kordhin kara, rag kambaynaro ah oo xooggan oo wax qaban kara. Sida hadda la socotaanba madaxweyne Farmaajo sida muuqata xisbiga Nabad iyo Nolol ma haysto kambaynar xooggan oo xisbigan dhisi kara. Sababtuna waxay tahay waxaad qiimaysaa qaabka loo maareeyey madaxweyne Farmaajo socdaalkiisa inuu Muqdisho yimaado iyo sidoo kale inuu Muqdisho markuu soo degay qaabka loo soo dhaweeyey. Markaa fiirisid, brotocool ku filan madaxweyne Farmaajo ma haysto. Sidoo kale kambeynaro ku filan oo dareenka dadka shacabka ah xilliga ay tahay inay dadka uga faa'iidaystaan dareenkooda dadka faa'iidaysan karana labadaba ma hayo. Sidaas daraaddeed madaxweyne Farmaajo wuxuu u baahan yahay kambeynaro dhab ah oo wax kusoo kordhin kara xaaladiisa siyaasadeed. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda iyaduna wada dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ololaheeda ku xoojinayso. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka dhex taagnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexdeeda, isagoo sheegay in arrinta xal lagu dhameeyo. Wuxuu sheegay la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in khilaafkii JSP dhexdiisa ka taagnaa la xaliyey, Mungaab iyo Madaalana hadda xisbiga ay ka wada mid yihiin. Arrintan ayaana dhowrkii maalin ama dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay. Dad badan ayaana dabcan tilmaamay inay aad iyo aad muhiim u tahay in xisbiga uu meel isu raaco. Dadka qaar waxayba muujiyeen in xisbigan uu shaka uga jiro meesha uu u socdo inay dadka hal jiho isula socdaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.